Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku bax luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka mar walba aad nagala soo xiriiri kartaan waa info@sologroups.com. Casharadani taxanaha ahaa ee dhanka programmingka iyo databaseka PHP and MySQL, waxaanu ku jirnaa chapterka afraad, kaasoo ah exploring data types, oo ah noocyada kala duwan ee datada loo isticmaalo PHP MySQL. Casharkan wuxuu noqonayaa array functions ayuu noqonayaa. Saa la socotaan, kuwo badan ayaan soo marnay. Marka arraygan wuxuu leeyahay functions aada u badan oo kala duwan. Marka casharkan waxaan ku baran doonaa qaabka array functionka uu shaqeeyo. Waxaa jira marka array functions aada u fara badan oo mar walba loo isticmaalo, iyadoo noocyo kala duwan uu shaqeeyo. Marka casharkan specific ahaan, gooni ahaan, waxaan ku eegaynaa kan ayaan ku eegaynaa. Bal iminka aan eegno qaabka uu u shaqeeyo array function. Waxaan furayaa desktopka noo yaala oo aan isticmaalaynaa. Asaa la socotaan, casharkan intuu bilowday waxaan isticmaalaynaa system VMware ah oo PHP_sandbox shortcut ah. Marka fadlan, si casharadan aad ula socotid, waa inaad kow aad kasoo bilowdaa ilaa meesha ugu dambeysa. Waxaana hubaal ah xilliga uu dhammaado waxaad noqon doontaa shaksi expert ku noqda ama si fiican u yaqaana luqadda programmingka muhiimka ah ee PHP. Marka halkan waxaa noo yaalla Komodo ayaa noo yaalla, oo ah softwareka 8.5 versionka aanu isticmaalayno si aan u sameyno casharka. Marka markaan sidaan u furo, waxaan leeyahay file ayaan leeyahay. Waxaan furayaa oo desktopka noo yaalla, saa la socotaan, kii haddaan aragnay, kaasoo ah fileka. Fileka dhexdiisa waxaa ku jira oo aan kasoo qaadaynaa desktopka yaalla oo shortcutka. Waxaan kasoo qaadaynaa marwalba isticmaalna basic.html ayaan soo qaadaynaa. Markaasaan usoo qaadno, waxaan u keydinaynaa isagoo ah functionka mar walba ugu dambeeya oon isticmaalino. Iminka waxaan isticmaalinaa, saa la socotaan, array. Marka waxaan leeyahay array function save as ayaan leeyahay. Kadibna halkan ayaan waxaan ka dhigay drop down, all files ayaan leeyahay. Waxaana ku keydinayaa sida caadad ah oo aan ka dhigaynaa, aan leenahay sidan ayaanu ka dhigaynaa array underscore, waxaan leeyahay functions waa qaabka u shaqeeyaan, dot waxaan leeyahay PHP si uu qaabka uu keydiyo. Kadibna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Markaan save garayo, saa ku aragtaan, array and functions PHP ayuu ku save garaynaya halkan ama uu ku keydinaya. Save garaynta waa keydinta. Halkan waxaan ku bedelayaa tabcan array, kadibna space, waxaan leeyahay functions ayaan saan u leeyahay. Marka markaan halkan tago, beriga hoose ayaan imaanayaa. Waxaanu doonaynaa oo aan ku bilaabaynaa code aan hore usoo aragnay, kaasoo ah kan xisaabaadka ah, laakiin waa isku dhex qasaynaa. Marka sida caadada ah waxaanu ku bilaabaynaa oo aan naqaanaa PHP ga qaabka loo qoro. Iminka waxaan filayaa in uu si fiican idiin dhacay PHP. Kadibna waxaan isticmaalayaa variable ayaan isticmaalaya. Variableka mar walbuu isbedel, hal mar ayaa la qora, mar walbuu isbedel. Haddii aad maqashaan variable, waxaan loo isticmaalaa signka ama calaamadda dollarka Maraykanka ayaa loo isticmaalaa. Marka numberskii hore ayaan usoo aragnay, iminka si fiican ayaan u naqaanaa. Equals waxaan leeyahay, space ayaan leeyahay, array. Kadibna markii aan idhaahdo arrayda, waxaan sameynaa iminka brackets ayaan furayaa, mid sidaan u furan, hal mid ayaan saan u furaya. Markaan saan u furo, nambaradii waan isku dhex qasaynaa. Nambaradii horaan usoo aragnay. Waxaan leeyahay 8 ayaan leeyahay, ayaan ka bilaabayaa. Kadibna waxaan leeyahay comma ayaan leeyahay 23, comma ayaan leeyahay 15, comma ayaan leeyahay 42 oo kii ugu dambeeyey ayaan dhexda gelinaya, comma ayaan leeyahay 16, comma ayaan leeyahay. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay 4 ayaan saan u leeyahay. Markuusaan usoo xirmo, tabcan waxaanu doonaynaa in aanu sameyno semicolon oo kuu sheegaya soo xiritaanka PHP gana waa in aan sidaan u xirnaa. Marka saan ku aragno, wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waa iyagoo isku dhex yaacsan oo sidii hore aan isugu xidhin, waa isku dhex qasan yihiin. Awal waan xusunaa 42 ayaa ugu dambeeyey, laakiin iminka 42ga dhexda ayuu soo galay, kuwii kalena waan isku dhex qasnay. Waxaan kaloo isticmaalayaa code ka duwan, kaasoo aan isticmaalno count, maximum value iyo minimum value. Count waa xisaabinta. Hoos ayaan imaanaya. Count waa xisaabinta. Ugu horeyn waa inaan ogaanaa count sidan ah waa xisaabta. Kadibna waxaan isticmaalayaa code ee PHP ayaan saan u furayaa.
Waxaan leeyahay PHP. Waxaan ku sameynayaa intaan kusoo laaban lahaa echo, waan u qayllaaminaya ama waan soo celinaya, echoga ayaan soo celinayaa, kii soo celinayay. Kadibna waxaan leeyahay count ayaan leeyahay. Horena waan usoo aragnay count. Markaan saan u sameyn kartaan waa xisaabta. Waxaan leeyahay, waxaan furayaa bracket ayaan saan u furayaa, mid automatic waa soo xiraysaa. Kadibna waxaan leeyahay variable ayaan saan leeyahay numbers sidan ah. Halkan ayaan ugu soo baxaya numbers. Kadibna waxaan leeyahay semicolon ayaan leeyahay. Semicolon waan ka sikanayaa, waana soo xirayaa. Kadib si aan jump baan u sameeyo ama pageka ku xiga aan u sameeyo, san ayaan usoo gelaya. Count ayaan sameeyo oo xisaabka. Iminka waxaan sameynayaa a maximum value. A maximum value waa kan valuega ugu weyn ama xisaabta ugu weyn ayuu noqonaya maximum value. Si koodka uu isugu aado kor iyo hoos, dabcan wuu shaqeynayaa, there is no difference. Marka si aan waqti u lamin, waxaan leeyahay Control C ayaan leeyahay, copy. Kan ayaan soo qaadayaa, kadibna paste ayaan leeyahay. Marka markuu maximum value halkan uu ka yahay, waxaan ku bedelayaa kan halkan uu ka yahay count, waxaan ku bedelayaa tabcan max ayaan ku bedelayaa, kaasoo ah maximum count kaasoo ah. Waa kana ujeedaa, san ayaan ugu bedelayaa, wax kala samayn maayo. Mar labaad ayaan waxaan leeyahay, halkan ayaan imaanayaa, waxaan ku bedelayaa minimum value, value ugu yar oo ah minimumka ayaan halkan dhigayaa. Kani part of programmingka, codeka ma ahan, wuxuu kuu sheegayaa keliya waxa aan samaynayno. Kadibna waxaan leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Tabcan halkan waxaan ku bedelaynaa, waxaan isla fahmaynaa iminka inaan ku bedelno kan minimum oo sidan ah aan ugu bedelno. Khalaas ayaan doonaynaa. Kadibna waxaan doonayaa si uu jump u sameeyo, waxaan leeyahay br space, kana waan soo xirayaa. Marka echogan sidan ah wuxuu soo saari karaa tusaale ahaan count oo kan ah, imise item ayaa arrayga ku dhex jira ayuu count ku samaynayaa, imise ku dhex jira oo array ah. Waxaan kaloo heli karnaa maximum iyo minimum value. Kuwan runtii waxaa loo isticmaali doonaa mustaqbalka, si wanaagsan loogu isticmaali karaa dhanka xisaabaadka ama useful ay ku tahay in xisaabaadka loo isticmaalo. Marka count, max and minimum numberska oo variableka ah sidoodii waxba iskama bedelin. Kana waan soo xirnay, kana saan ayaan u sameynay, there's no difference. Marka waxaan leeyahay file, save ayaan leeyahay. Iminka waxaan aadayaa dhanka iyo Internet Explorer ayaan aadayaa ama browserka ayaan aadayaa. Marka browserka markii aan aado, waxaan furayaa meelihii koodka aan ka isticmaalay. Tabcan kani dooni mayno, kan waxaan ku bedelaynaa oo aan doonina inaan ku bedelno, kan ayaan ka saarayaa. Waxaan leeyahay kana waan ka saarayaa. Kii aan ku save garaynay tabcan wuxuu ahaa array_functions sidan ah .php. Marka waxa muhiim ah, sababta uusan usoo bixin, halkan ayaad eegeysaa mar walba inuu ku jiro kan uu shaqeynayo. Marka functions waxaa ka maqan functions, s ayaasaan uga maqan. Enter ayaan leeyahay, waa soo baxaysaa ku aragtaan account. Marka wuxuu sameeyey si fiican u eeg, waa muhiim. A six value, a six ayuu sameeyey. Saan ku aragno, six values ayaa ku jira. Maximum value ugu weyn waa 42, minimum value ugu yarna waa four. Marka sidaan ku ogaanaa? Halkan haddii aan imaado, wuxuu sameeyey 1, 2, 3, 4, 5, 6 oo ah account. Kan ayuu sameeyey count. Wuxuu yidhi PHP echo count numbers, lix ayuu qabtay. Maximum value-ga ugu weyn waa 42. Tabcan kan ayaa weyn, wax ka weyn male 42 halkan saan u yaala. Minimum value-ga ugu yarna waa, saan ku aragno, four ayaa ugu yar oo halkan saan u yaala. Marka kaas ayuu muhiim yahay. Waxaan kaloon samayn karnaa, haddii hoosaan uga soo dego, koodka dhexdan ayuu ku qurxan yahay, laakiin meeshii la doono waa la dhigi karaa. Waxaan kaloo samayn karnaa in value-ga aan kala saarno ama sort aan ku samayno, xilliga lagu leeyahay sort out ama kala saar lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay sort ayaan saan u isticmaalay kala saaridda. Marka waxaanu sameynaynaa sort, kadib waxaanu sameynaynaa in aan qoro koodka PHP ga ayaan qorayaa. Kadibna meeshuu counter ka ahaa kan waxaan leeyahay Sort ayaan leeyahay. Waxaan furayaa bracket ayaan saan u furayaa. Bracket dhexdiisa variable ayaan gelinayaa, numbers ayaan leeyahay. Nambaradii keliya ayaan saan usoo qabanayaa. Marka numbers aan saan usoo qoro, kani waan xirayaa. Ugu horeyn sort ayuu noqday. Kan waan xiraya, waxaan ku xirayaa semicolon ayaan ku xirayaa, waan ka sikanayaa. Code waxaa jira aan ku laaban hore soo isticmaalnay, wuxuu ahaa print. Kan waxaan ku sameynayaa underscore, waxaan leeyahay r oo ujeeda halkan. Kana waa muhiim, micnahiisana horan waa usoo oranay, haddana waa idin sheegayaa. Mar labaad ayaan waxaan furayaa brackets ku aragtaan. Waxaan leeyahay variable ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay numbers, automatic ayuu iisinayaa. Kadibna semicolon ayaan kusoo xirayaa. Markii aan kusoo xiro, waxaan soo xirayaa kadib PHP ga ayaan saan u xirayaa. Markii aan xiro, waxaan ku sameynayaa in jump aan ku sameeyo kan kale. Marka kan markii aan sameeyo, waxaan ku xijinayaa intaan dhammayn ama aanan qorin ama echo ama waxba aan ku sameynin, waxaan ku sameynayaa reverse ayaan leeyahay. Reverse waa dhanka kale ama soo celinta, dhan kale ayuu noqonaya. Marka codeka qoraalkan ayaa dheer, saa awgeeda waxaan leeyahay halkan tag ayaan leeyahay. Marka waxaan sameynayaa, intaan waqti lumin lahaa, waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Halkan ayaan imanayaa, isla isagii ayaan paste ku leeyahay. Marka reverse sort markuu yahay, waxaan isticmaalayaa kan halkan yaalla keliya ayaa waxaan doonayaa r inaan ku daro. Wuxuuna ii sameynayaa reverse sort ayuu ii sameynayaa. Inta kale wuxuu noqonayaa isku qaabka ayuu u shaqeynaya. Waxa kaliya aan ku darayaa inuu jump ku sameeyo, brka ayaan ku darayaa, kanasaan ayaan usoo xirayaa. Marka waa sort iyo reverse sort. Marka waxaan kala saaraynaa inagoo isticmaalna sort iyo sort, kadibna anagoo isticmaalna print_r, output ayuu soo saarayaa. Marka waxaanu sameynaynaa file, save ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, refresh ayaan saan u leeyahay. Waxaan aragnaa in uu ku sameeyey sort arrayga zero waxay la mid tahay four. Marka si fiican u xasuuso, halkan ayaan eegaynaa. Zero waxay la mid tahay four, eight waxay la mid tahay two, 15 waxay la mid tahay three, six waxay la mid tahay 15 waxay la mid tahay three, 16 waxay la mid tahay four, three waxay la mid tahay 16. Saan ayuu soconayaa. Marka reverse markuu yahay oo aan sort ahayn, zero wuxuu la mid yahay 42. Marka wuxuu kasoo bilaabayaa gadaal ayuu kasoo bilaabayaa. Si fiican u soco. Marka haddii aan doonayno in aan aragno isagoo clear ah, waxaa xasuusataa inaan isticmaalnay si kina uu samey pre ayaan isticmaalaynaa. Kan ayaan isticmaalayaa, halkan waan kasoo xirayaa. File, save ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, refresh ayaan ka dhigayaa. Saan ayuu noqonaya. Marka iminka waan fahmaynaa one equals eight, two equals 15. Marka comparison haddii aad ku samaysid ama aad isula eegtid, saan ayuu kusoo baxaya. Marka one equals eight, two equals 15, three equals 16, four equals 23, five equals 42. Marka reverse markuu yahay arrayga, kan wuxuu noqonayaa zero equals 42. Halkan upside down ayuu noqday, halkan ayuu kasoo bilaabay. Eeg, reverse san ayuu usoo sameeyey, reverse sort san ayuu sameeyey. Marka qaadka ayuu sameeyaa. Marka haddii aan doono, waxaan samayn karnaa function kale ayaa jira, functionkaasoo ah kan waxaan leeyahay minimize si kan loo arko. Function kale ayaa jira. Marka functionkan jira ee arrayga wuxuu bedeli karaa, aan u bedeli karnaa string ayaan u bedeli karnaa. Waxaan israacinaynaa value ama a combine aan ku samaynaynaa si aan u aragno ama aan u helno string aan u helno. Marka si aan u sameeyo, waxaan isticmaalayaa functionka la yidhaahdo implode ayaan isticmaalayaa oo sidan ah. Codekana wuxuu noqonayaa marka sidii caadada ahayd PHP. Waxaan leeyahay echo, kadibna waxaan leeyahay, si fiican u eeg iminka, a variable. Waxaan leeyahay num_string. Marka xilligu isbedelaya eegaynaa. Equals wuxuu la mid yahay implode ayuu la mid yahay, kaasoo implode. Kadib waxaan sameynayaa, saa ku aragtaan, bracket ayaan furayaa. Bracket markaan furo, string ayaan sameynayaa, space ayaan ku sameynayaa.
Spaceka ka bacdina waxaan isticmaalayaa asterisk ama xidig ayaan isticmaalayaa, kadibna space kale ayaan ku sameynaya. Marka micnaha kan ayaan hadda idiin sheegaya iyo qaabka u shaqeeyo. Kadibna waxaan sameynayaa halkan ii yaala inaan ku sameeyo keliya comma, sidan aan u sameeyo. Commada kadib halkan ayaan imanayaa, banaanka ayaan imanaya. Waxaan sameynayaa a variable numbers sidana. Kadibna kan saa u aragtaan gebi ahaan waxaan highlight ka dhigay nambaradii ayaan highlight ka dhigay. Marka waxaan sameynayaa kan ayaan saanan ugu soo xirayaa, kan halkan uma baahnin. Waxaan leeyahay kadib semicolon ayaan leeyahay, PHP ayaan xirayaa. Kadibna waxaan ku sameynayaa in aan jump aan ku sameyno. Marka waxaanu sameynay implode PHP echo ayaan ku sameynay a variable number under string wuxuu la mid yahay implode. Kan waxaan sameynay string asterisk string. Kadibna halkan saa ku aragtaan waxaanu ku sameynay in aan idhaahdo kaas oo ah comma keliya ah. Kadib markii aan sidaan u gelino codeka intiisa ugu dambeeya string, waxaan leeyahay file waa save gareeyey, save ayaan leeyahay. Sidan waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, refresh ayaan ka dhigayaa. Saa ku aragtaan implode wuu soo baxay, wuxuu soo saaray nambaradii iyadoo ay u dhexayso asterisk ama star iyagoo string ah. Marka kan waa string 42 asterisk ama star, 23 asterisk ama star, 16 asterisk ama star, ilaa iyo sida u socdo. Marka kan waa asterisk ama star ayuu noqonayaa. Marka implode waxa oppositekiisa ah ama ka soo horjeeda waa explode, oo aanu qori doono hadda. Explode waa oppositekiisa. Marka isla codekii isla qaabkaas ayuu u shaqeeya. Waxaan leeyahay PHP ayaan leeyahay. Intaan ka isticmaali lahaa echo, waxaan leeyahay print underscore r oo aan soo aragnay shaqada ay qabato. Kadibna waxaan leeyahay kan ayaan saan u furaya, waxaan leeyahay explode ayaan saan u leeyahay. Explode kadib waxaan sameynayaa, waxaan furayaa iminka semi bracket ayaan saan u furayaa. Bracketka markii aan furo, dhexda ayaan waxaan ka gelinayaa string space asterisk space string. Kadibna waxaan leeyahay comma ayaan saan u leeyahay. Markii aan ka sikado waxaan leeyahay variable num underscore string ayaan saan u leeyahay string. Kadibna labadan furan ayaan saan usoo celinaya, aan usoo xiraya. Markaan soo xiro, semicolon ayaan leeyahay, PHP gana sidan ayaan usoo xirayaa. Kadibna waxaan leeyahay br space, kana sidan ayaan usoo xiraya. Marka wuxuu sameeyey kan meeshuu ka ahaa implode oo aanu isticmaalnay echo, kani waxaanu isticmaalaynaa explode ayaanu isticmaalaynaa. Marka muxuu noo sameynaya? Wuxuu noo sameynayaa explode wuxuu soo qaadayaa string sida num underscore string oo kan ah ayuu soo qaadayaa. Mar walba uu arko string noocan ah halkan, mar walba uu arko noocan ah, wuxuu isticmaalayaa nooc divider ah ama qaybiye la yidhaahdo ayuu isticmaalayaa kan number and string. Marka waxaa raacsan variable ayaa raacsan kan. Marka xusuuso, maalin walba casharka waxaad ku maqlaysaa variable. Variable waa waxa halka mar la sameeyo marar badanna isbedel ayaa la yidhahdaa variableka. Marka saas ayuu shaqeynaya. Bal aan eegno. File ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay, browserka ayaan aadayaa, refresh ayaan leeyahay. Waad aragtaa siduu sameeyey. Waxaan rabnaa qaabkii u kala saaray noocan. Waxaa loo isticmaali karaa comma separated list ayaa loo isticmaali karaa. Marka explode wuxuu noqday 0 equals 42, 1 equals 23, 2 equals 16, 3 equals 15, 4 equals 8 and 5 wuxuu la mid yahay kan 4 ayuu la mid yahay. Marka waxaa loo isticmaalay comma separated ayaa loo isticmaalay, comma separated list. Sida waxaa loo isticmaalay xilliga programmingka la qorayo first name comma last name comma address comma postcode comma iyo wixii lamid ah. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Marka isagana ayuu u shaqeynaya. Marka waxaa kaloo jira aan isticmaali karnaa code noo sheegaya in number ama qoraal Uu ku jiro array iyo in kale uu ku jiro. Marka soo soconaya. Marka haddii aan idhaahdo 15 oo sanama 15 in array, array ma yahay? Waxaan leeyahay calaamada su'aal. Marka bal aan eegno in uu yahay iyo in kale. Kan aad ayuu muhiim u yahay. Marka waxaan leeyahay PHP ga ayaan qorayaa. Mar walba PHP san ayuu ku bilowdaa, xusuuso. Waxaan leeyahay waxaad ku samaysaa echo ku sameeyaan leeyahay. Kadibna waxaan isticmaalayaa in_array, waa kaas in array. Kadibna waxaan leeyahay bracket ayaan saan u furayaa. Waxaan leeyahay 15 a comma. Kadibna waxaan leeyahay a variable oo sign dollar ah, a numbers, numbers oo sidan ah, number string ma ahan, waa numbers. Marka waa muhiim. Kadibna waxaan leeyahay a semicolon. Waxaan sameynayaa return space ayaan leeyahay, capital letter a true miya mise waa false, ma sax miya mise waa qalad? Kadibna waxaan soo xirayaa sidii caadada ahayd PHP ga ayaan soo xirayaa, pr space pr. Kan ayaan saan usoo xiraya. Marka intaanan dhammayn waxaan leeyahay control copy, hoos ayaan tegayaa, waxaan leeyahay paste. Iminka waxaan ka dhigayaa kan kaloo ku xiga 19. Marka xusuuso, boolean weli maanan gaarin. Markii aan gaarno ayaan ka hadlaynaa. Marka kan waxaa laga yaabaa qaabkaas in uu u shaqeeyo ayaa laga yaabaa. Marka si fiican dhaha uu qabo. Marka waxaan sameynay 15 in array or 19 in array, PHP echo in array 15. Marka numberkaas uu ahaan kara return a true and false ii soo xil ayaan leeyahay. Marka file haddii aan idhaahdo, save aan idhaahdo, halkan aan tago, aan idhaahdo refresh, maxaa dhacaya? A 15 in array, yes, markuu true uu yahay waa number one. Markuu 19 uu yahay zero, waxbaanan u jeedin, waxba ma aragno. Micnaheedu ma ahan array ma ahan, micnaheedu waa false ayuu noqonayaa, kaas oo aan ku sameynay halkan haddii aad eegtid. Marka 15 ma array ba? Yes. Marka halkeenu ka aragnaa? Tab halkan ayaanu ka aragnaa. Marka numberska array ku jira kan ayuu ka soo qaatay. Wuxuu leeyahay ma yahay? Yes. Yes micnaheedu waa halkan one. 19 ku aragnaa halkan? Of course 19 kuma jirto halkan. Micnaheedu waxay tahay ma ahan. Ma ahanna waa a blank, blankna waa zero, waxba kuma jiraan. Marka waxaa jira functions aad u fara badan oo arraygan ah ayaa jira oo aad u fara badan. Marka haddii aad aadid, tusaale ahaan haddii aan aadno shabakadeenna solagroups.com, haddii aan tagno, waxaad tegaysaa dhankan leftiga. Haddii aad tagtid PHP MySQL, waxaa ku jira macluumaadka ugu badan. Sababtan halkan usoo dhignay waxay tahay in ardayda functionska kala duwan ay halkan ka arkaan. Marka markan halkan aad timaadid, waxaad ku qoraysaa dhanka search, waxaad ku qoraysaa arrayga ayaa ku qoraysaa. Marka ku qortid, saa ku aragno, waxaa ku jira kuwa aad u fara badan ayaa ku jira. Halkan aad ku arkaysaa arrays kala duwan ayaad ku arkaysaa. Bal eeg halkan leftiga, eeg return values asogii aan soo aragnay waa kuwan keys. Waxaa ku jira values aad u fara badan ayaa halkan san ugu jira. Marka waxaa muhiima xilliga barashadaada waxaad samaynaysaa tijaabooyinka ayaa ku samaynaysaa. Tusaale ahaan halkan waxaa yaalla example, waxaa yaalla array, waana furnay, waana xirnay. Halkan wuxuu yidhi a variable fruit equals array, fruitka iyasaan u kala saaraya. Kadibna markii uu soo qoro waxaa soo baxaya koodkii ayaa wuxuu soo saaraya. Marka gebi ahaan halan ay ku buuxaan different hundreds of arrays. Waa ujeedaa kuwii haddaan soo arnoo kale halkan ay ku jiraan. Marka as a student, as arday, waxaa lagaa rabaa adiga in aad samaysid tijaabooyin aad samaysid oo aad u fara badan halkan ku jiran oo kala duwan ayaa jira. Marka functionada kala duwan ee arrayga aad ayay u fara badan yihiin. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee aanu ku baranay qaabka uu shaqeeyo array functions halkan aan kaga baxayna. Wixii macluumaad ee cashirkan, cashirada kale, mar walba info@sologroups.com ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.